Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda aan ku falaqeyn jirnay, gaar ahaan wareegyadii kala duwanaay iyo hee garigan soo rucleynayee dunida dagaalkii saddexaad usoo hogaaminaya iyo dunida u sacabtumaysa intaba, iyo duni iyada dhanbo ay sheekadeedu tahay in la isku fahmi laayahay qaabka ay qolo nolosha u taqaano in kuwa kale ay nolosha u qasbaan oo ay dhahaan qaabkan ayaa qasaba in dunida loo noolaado, qolana ay taagan tahay qaab kalaa naqaanaa oo aan u noolaano. Bal arrintaas markaan kasoo tagno, bal maanta waa sidee furuntu afka hore ee dagaalka? Waa sidee Donbas arka? Weli dagaalku waa uu ka socdaaho, DPR xoreynteedii ayaa socota. Qeybta Raashiyaankuna tartiib tartiib ayay gaariga usoo kaxaysanayaanoo marba meel ayay soo marsiinayaan, balse inta aynan meelahaasoo dhan u gudbin aan fiirino in aan qiimeyn karayno markay noqoto asbuuc ayaa xirmaya iminka dunida dhinaca galbeedka. Bal toddobaadkan say wax dadku kala gaareen? Kolleyba gari laba qof kama wada qosliso, meel dhimbilo la isla dhacayo iyo madaafiicdii ugu dambeysay ee dunida, macnaheedu mid dhow maahane. Bal waa sidee xaalku? Waxaan fiirinaynaa dhinaca dhimashada oo waxaan cabiro iyo xoogo kala duwan oo Dunida Xorta janalkeenu uu soo aruuriyey oo ila lagu wada kalsoon yahay laga soo helay, waxay tilmaamayaan in 4626 askari oo Ukrainiyiin ah toddobaadkani Raashiyaanku uu qoorta ka jaray, islamarkaana 161 taangiyo, gaadiid kala duwan oo dhinaca markay noqoto gawaarida Uraalka iyo oo ay hore Ukrainiyiintu haysteen oo kamid ah gawaarida dhinaca dagaalka dhinaca wadamadan la isku oran jiray Sovietka iyo kuwa cusubba ayaa iyagana dabka la saaray. Waana arki doonaa iyo 10 ka mid ah hubka artilleriga aan u naqaano ama hubka ridada dheer oo meelaha fogfog wax ka dila ee madaafiicda goobta la dhaho, oo Raashaanku inta badan diyaaradahoodu iyo madaafiicda fogfog ee ay soo ridaan ay ku bartilmaameedsadaan marka sirdoonku uu xogaha dhinaca kale gaarsiiyo. Bal haddii 4000 toddobaad walba ay nafta ka baxayso, dowladda Ukraine oo horey iyada naftigeedu arrimahani u qirato oo tiri dhowr bilood maadaama uu socdo, bil walba calculationka la sameeyo waxa uu kor u dhaafaa, oo dowladda Ukrainiintuba ay tilmaantay in 20,000 oo askari ay dhimato bil walba. In ay kasii badan yihiin waa iska macquul, oo xogtaasi waa mid ayba dowladda Ukraine ogoshahay. Waxaan arki karnaa in toddobaadku 4 toddobaad iyo jajab ilaa 4 toddobaad ay tahay bil weliba. Taasi waxayna tusaysaa marka 4600 in wax dheeraan karayaan waa iska macquul, oo xiliyada qaar waxaa dhacda, sidii iminka Raashan kuba sheegay, in maanta oo kale gantaalo iyo duqeymo aada u culus oo ay la beegsadeen guutooyin aada u fara badan. Haddii aan lahayn iminka guutadan 123 ee defense, guutadan difaaca ah ee ereyadani Mykolaiv jooga ee gobolkan ereyadan Kherson agteeda, in 600 oo askari laga dilay guutadan 123, oo dhaawacyo fara badanna gaareen, dad fara badanna ay ku dhinteen, 30 gaadiidka dagaalka iyo waxyaabaad fara badanna Raashaanku ay burburiyeen, sida iminka ay soo sheegayaan. Dhanka kale ereyada Bakhmut ayaan dareemi karaynaa iyo Soledar in culaysyo ay ka jiraano, guuto tiradeeda ama lambarkeedu ahay 243 ay hubkii dhigtay iskana carartay, oo muuqaalo dhinaca Telegramyada iyo xogaada fara badanba aad arki karayno oo aan soo xaqiijinaba in ay gaadiidka isaga dhex baxayeen highwayga oo ay isku dayayeen balbeeraha iyo hawdka inay aadaan oo isaga tagaan oo hubka iska dhigaan, maadaama ay ku kalsoonaan waayeen difaaca qaybta marka ay noqoto ereyadan oo ah ereyada iminka gacanta kasii baxaysa. Haddaanu hadda garaafka dib ugu noqono oo ah magaaladan oo kaleeto dhinacan, marka waxa waye guutooyinka dagaalka joogo xoogaa inta qayb Russian.
Dad Russian ah oo dhinaca dunida galbeedka oo Russian waxaa la yirahda Democratic Republic Group ah ayaa jira oo galbeedku ay wataan calooshoodu shaqaystayaal ah, iyo kuwa kale oo Belarus iyaga naftigooda u dhashay oo calooshoodu shaqaystayaal ah, iyo Romaniyiin aada u fara badan oo halkan dadka ugu badan ee hadda iminka le-aanayana iyagoo ay u badan yihiin ajaanibta ayaa safka hore ama guutooyinka hore la dhigaa. Guutooyinkan Sifriaska areadan oo dhanne waa ay soo duntay, askar fara badan iyo xitaa batalyankii waa ay ka qaateen. Waxaan dareemi karaa in hadda batalyanka ugu dambeeyo waa groupkan Vorian Lioniskan ay u bixiyeen oo kale, oo ajaanibta mujaahidiinta ama caloosha shaqaystayaasha isku urursada oo gadaal ka ilaalinaya waxaan oo dhan oo taagan oo dhimbilaha idinkaa idinku haynaynaa sii jooga. Muhiimadan waxay tahay bal in ilaa iyo halkan ay difaacaan, laakiin maadaama ay adag tahay Sifriaska waxaan dareemi karaynaa in ciidamo fara badan ay kala soo baxeen magaalooyin aada u fara badanna asxaabta joogta ee Serbiyaanka oo kale ay ku go'doomayaan, sida qoladan iminka ay usoo go'doomeen ooda loo soo geliyay. Russiankuna Luyanka magaaladan la dhaho ayay aada u danaynayaan inay si aada usoo galaan oo howdkan yarka ay kasoo wareegaan, si howdkan inta ku jirto ay kor uga xiraan oo ay ku noqoto bal go'doon. Sifriaskana oo ay isaga soo cararayaan Ukrainiyiinta oo Solidarkan iyo areadan Baxmuud ayay doonayaan bal in difaacyo ay ka galaan. Furuntaanne weli waa ay iska socotaa, maalin walbana xoogaa odayaashu waxay isku dayayaan in marba qola ay colays ka saaraan oo ay ku noqoto in la dhaho hal daqiiqo asxaabta. Alxaq adanka salaada cishaha ee magaalada Baris ayuu ahaa codkana soo gaarayay. Marka areadan maadaama ay kasoo tegayaan, waxaan dareemi karaynaa furimo cusub oo uu Raashiyan ku qabsana waa ay jiraan markay noqoto areadan oo kaleeto oo magaalooyinkan aan arki karayno in ay inta ay kasoo dhawaanayaan oo magaaladan ay kusoo dhawaanayaan, islamarkaana Soledar weli aysa soo gelin, laakiin Raashiyaanku areadan oo idilba ay gacanta ku hayaan qeybo fara badan oo kamid ah oo Novyanka ah. Laakiin iyada naftigeedu dhinacii kale xogihii kale ayaan noo sii wadaa hebal aanu fiirino. Iyada naftigeedu guutadan 80aad ay magaalada Siribianka ayaa iyaduna duqeymo aada u culus la daalaadhacaysa oo aada madaafiicda goobaha fogfog laga soo dhimo Raashiyaanku ay si aada eriyadaasi ula dhacayaan, furintuna dhimbilaheedii ay iska sii socdaan. Waxaa jiray gantaal aada u sareeya oo Amerikaanku iyo dunida NATO ay aada ugu sameynaysay xaysiin oo gantaalkan HIMARSga la yiraahdo 100 iyo xoogaada kilomitr ka tilaaba oo ahna areada furinta qaybteeda dambe oo kale marka la dhigo madaafiicda goobtoo kale askarta ka difaaci karaya qaybta markay noqoto ciidanka iyo xoojintooda iyo saanada oo dhan, qaybaha dambe oo dhan inuu burburin karayo. Ayay Raashaanku kii labaad asbuucan gacanta ku dhigeen. Asbuucii hore mid ay gacanta ku dhigeen oo 9,000 laga siiyey, kan asbuucan iminka lasoo sheegayna geebtiisan dambe waxaan dareemi karayna Raashaanku ay taagan yihiin 8,000 aan kala baxnay, dad aan ku kalsoonnahay iyo xooga dhab ayaan haynaa. Wasaaradda gaashaandhiga iyo ayaana gudaha waddanka Russia ayaa loo gudbin doonaa HIMARSigaas Americanku uu dunida galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, uu aada uga gadayo oo ah mid ay dhahayeen bal wuxuu noqon karaa mid Raashiyaanka gilgili kara. Laakiin laba xabo maadaama iminka ay gacanta ku dhigaan, waxaan is leeyahay bal bilaha soo socda wasaaradda gaashaandhigga Ruushku inay soo bandhigi doontaba mid ka sarreeya HIMARS oo ay la imaan karayso, maadaama teknolojiyadii iyo gantaalkii ama bahalkii oo dhammaystiran, isa qorigii oo wada dhammaystiran, HIMARSigii oo materialkiisii hubkiisii buu dhamaystiran inay gacanta ku dhigayaan. Waa iska taqaan tumaal loo keenay alaab waa kala furfuraa qaabkii u xiranto arkaa, waxa waaye isna tumaal kale waaye, mid kaloo modelkaasuu soo sameyna lagana yaaba kasii xawaaro sarreeya. Marka waxbaa aadka loogu dhintay oo hadda wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanku ay beerta ku geli doonta iyana kamid tahay. Hadduu dagaalku sidan kusii socdo na waxay ku noqon karaysaa HIMARS mid ka sarreeyo in dhinaca kale lasoo dhigi karo, xogtii inay helaan ama Raashiyan qorankiisana ay helaan iminka ay ayaga ku adagta, laakiin dhinaca kale ee Ukrainiyiinta oo kale laga heli karo, maadaama meesha meel 30kii sane aanu soo dhaafnay iska ahaydba meel offshore ah oo aan asliyadeedaba loo in lagu xadgudbo ma fiicno. Bini aadan dad nool oo wadan ah ayay ahaayeen, laakiin moral wadan meesha ma jirin oo nidaamka saas ayuu markiisii horeba ku shaqeyn jiray. Obridar power plant ayaa waxaa ka jiro dagaal aada u culus xaqiiqdii, oo aan jeclaa bal areada Obridar inaanu fiirino, oo aan isleeyahay in Raashaanku ay si aada u danaynayaan in gacanta ay ku dhigaan Obridar, islamarkaana ay u noqoto chance aad u wanaagsan oo ay kasoo tilaabaan areadan Obridar power plantiga, islamarkaana u fudan karaysa in ay soo aadi karayaan magaalooyin aad u fara badan. Islamarkaana highwaygan ayaa u muhiim ah inay kasoo tilaabaan H20-ka, islamarkaana magaaladan Novobatiga ay gacanta ku dhigaan. Haddii Novoclank ay gacanta ku dhigaan ama Krimarki areadiisan oo dhan ay usoo dhawaadaan, waxaan is leenahay bal wax weyn ayaa iska bedeli doono frontan Russiankuna iminka magaalooyinkan hadda Kamianka iyo Novoselkan gacanta maadaama iyagu ay ku dhigaan Vesele waa ay usoo dhow yihiin. Haddii Karanoska ay gacanta ku dhigaan, iyadana xaal kale ayay noqon karaysa. Frontan ayaa iminka hadda aada ugu adag. Areadan kale tole magaalada New York ay dhahayaan oo degmayadariska waxaa dareemi karaynaa in duqaymo ay ku socdaan oo Russianku ay madaafiicdooda ay ku duqeynayaan. Ukrainiintu iyagu naftigooda waa duqeynayaan dhinac kale Donbas, oo iyaga naftigooda ma yareystaan xaqiiqdii. Asxaab kaloo intana ku go'doonsan ayaa jirto oo ay adag tahay haddii Russianku dhinacan Bakhmut ay usoo dhaqaaqaan in ay kusii adkaa karayso, oo iyada naftigeedu ku noqon karaysa magaalo ay go'doon ku ahaa karayaan hadduu Russianku chance u helo in labadan magaalo, tan iyo magaaladan kaleba, uu qabsado ama uu tan gacanta ku dhigo, ama Makiev ama Mykolaiv-kan magaaladan la yiraahdo oo isagana gacanta ku dhigo. Haddii tan ay u fududaato, waxaa macquul ahaan karayso asxaabtana inay o ku jiri karayaan. Dhinacan kalena iyada naftigeedu waxay noqon karaysaa Soledar in loo soo dhawaanayo, oo magaaladan iminka culays uu ka jiro, duqeyn aad u fara badanna ay ku wadaan Russianku una soo dhawaadeen, oo hadda xoogaa dib ugurasho aad mooda inay ka sameynayaan, islamarkaana ay doonayaan dhinacan in ay soo qabsadaan magaaladan Yakovlivka, oo Yakovlivka marka ay soo qabsadaan Bakhmut waxay u noqon karaysaa mid aada u fudud oo usoo dhawaanshaheeda, islamarkaana waxay u kalifaysaa in oo ay geliyaan intaan Novokamianka magaaladan la dhaho asxaabta ku jirta inay ku go'doomaan Soledarna aan toos loo wadagelin, oo ay isku dayaan bal qaybta kore in ay kasoo yaro dhawaadaan oo areadan ay haddana ka xiraan supplyga magaaladan iyo hubeynteeda, oo ay highwaygan M3-ga oo 03-ga oo soo gala ayay aada u daneynayaan Russianku in ay jaraan, oo ay taasi u fuday karayso fursada oo kalifi karaya iyo webiga Bakhmut isaga laftigiisa inaan loo soo marin waxuba, oo dhinacan kale markay noqoto Soledar Sifriyaska ay kaga imaanayaan, oo ay doonayaan Russianku inay areadan Sifriyaska ay qabsadaan. Serbianka iyadu waaba asxaabta inta iska joogta ajaanibta iminkaan idin tusay frontada ama wejigan hore areadan joogta, ayagaab iska godosan oo waxawaaye isaga kasoo kala cararayaan. Waxaanu dareemi karayna xitaa Serbianka iminka Russianku inayba soo galooyaan oo xoogaa raacdareeb ciidamadan ay meesha ku yihiin, oo ciidamadii oo dhanba laga soo qaaday oo isaga soo baxayaan. Islamarkaana Ukrainiyiintu hadday meesha isaga soo tagaan, ciidanka yarka meesha ku haray raacdareeb maadaama ay yihiin oo ay isla yihiin bal xaabada meeshaan inta ay ciidamada ay ka aruursanayaan iyo madaafiicdooda iyo waxyaabahaas gaadiidka muhiimka ah, idinku xabada sii gegama, waxyar sii mashquuliya odayaasha inta ay kasoo wada baxayaan. Waxaan dareemi karayna 24-ka saac soo socdo in inta update ka imaan karayo, islamarkaana xaalku Serbianka iyo waxaan oo dhan iyo Sifriyaskaba ay gacanta geli karayaan. Laakiin waa sidii xaalka Bakhmut iyo waxay noqon doontaa oo qora Soledar inay qabsan karayaan haddii ay gacanta ku dhigaan. Waxaan isleeyahay Soledar in chance weyn Russianku heli karayaan oo noqon karayso qaybtan dambe oo degaan dega highwaygan M3-ga wixii ka dambeeyo inay u fududaa karayso tuulooyinkan iyo magaalooyinkan yararka ah inay gacanta ku dhigi karayaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in khasaara aad u badan in weli dhinaca Ukrainiyiinta uu ka socdo. Haddii Obridarska power plantiga ay gacanta ku dhigaan, Russiankuna waxay awoodi karayaan xitaa in korontada areadan dhinacan kale ay jari karayaan, oo iyada naftigeedu culays kala noqon karayso in habeenka korontada ay ka jirtaan dhimbila ay uga dhigi karaan hilaaca iftiin rasaas, markaasna culays kale uu noqon karayo. Ukrainiyiintuna ay ku dadaalayaan in ay power plantigan difaac fiican ay ka galaan oo ay aada u ilaaliyaan. Laakiin arki doonne haddii ay taasi dhaboobi karayso oo fursad ay heli karayaan in ay magaaladan ilaashadaan oo ay u noqoto bal in aanan loo soo tallaabi karin oo aan la noqon aysan noqon karaynin mid waqti hore gacanta Ruushiyaanka soo geli karayso, oo isku dayaan bal in inta.
Ay ka xayuubanayaan oo ay dhinacan kale Baxmuud ka soo marayaan si ay wadooyinka iyo howdadka oo kale, miinooyin iyo waxyaaba aad u fara badan, isbaarooyin iyo jidad ah, waxyaaba aad u fara badan dhinaca ciidanka markay noqoto ay dhigaan, ay usii samay lahaayeen inta ay intaan kusoo mashquulsan yihiin. Oo hadda oo kale magaalooyinkan iminka aan fiirinayna markay noqoto Safriyeska oo kale, waxaan dareemi karaynaa Raashaanku in waqti hore aysan soo gudbi karin. Waxaa ku jira xoogaa yar oo hawd ah dhulkan cagaarka ah oo dhan. Waxay noqon karaysaa in miino baaris iyo howlo fara badan 2 maalin, maalin ama 3 maalin ay ku yara qaadato ciidanku in si deganaan ah horta ay areadan usoo sifeeyaan. Waana tan kaliftayna iminka Raashaanku areadan xitaa ay kasoo wareegaan oo Mykolaiv oo kale ay howdkiisan cagaarka ay isaga soo tagaan oo dhinacan ay isku dayaan Yambilka magaaladan la dhahayo ay culays kasoo saaraan oo saan gadaal ay uga soo wareegaan oo howdka aysan Mykolaiv toos uga soo aadin, oo u fududeynaysa in magaalooyinkan oo kale ay dib usoo qabsadaan, oo taas ay fududeyn karayso in hadhow howdkan dib tartiiba iyagoo ay ugu noqdaan oo waqti aysan ka lumin. Waana farsamo cusub oo xoogaa Raashiyaanku ciyaarayaan. Ukrainiyiintuna waaba jecelyihin dhulka cagaaran. Waxaa waaye isaga dhan inay kuu miinayaan, waxay samayn karayaan muddo waqti ay kugu qaadan karaysaa. Raashiyaankuna waa la fahmeen waxay noqotaba in go'doonka magaalooyinka banaanka ay ka geliyaan, intay go'doonka ku jiraan si tartiib ah qaybaha dambe ciidankooda uga soo shaqeeyo, madaafiicdii diyaaradihiina bartoodii hawsha ay kasii wadaan. Waxaan dareemi karaynaa hadda furuntan in ay dagaalku uu ku yaryahay, oad arki karayso duqeyntu Raashiyaanku xitaa inay ka yaraynayaan oo duqeyn aad u fara badan ay ka socon. Laakiin areadan oo kale oo areadan Baxmuud ah ay aada dagaal uga socdo iyo duqeymo, intana madaafiic fog fog ayayba la beegsanayaan. Areadan waad arki karaysaanba iminka sida uu update u yahay isaga naftigiisu, Karyamka iyada naftigeedu in duqeymaheedu ay socdaan. Laakiin dhinacan koonfurta ayay dagaalka usoo rareen oo waxaan dareemi karaynaa maanta ereyadan guutadan aan iminkiidana wadaagaya ee 123da oo kale dadka fara badan laga dilay in ereyadeeda duqeymaad u fara badan ay ka socdaan oo Kherson iyo ereyadan oo dhan iyo Mykolaiv Raashaanku nimanka Ukrainiyiintu ay difaac aada u culus ay dhigayaan. Culayska ugu badan iminka halkan ay soo saareen, Raashaankuna oo ay soo bilaabeen iyaguna madaafiicdoodii halkan ay soo dhigaan. Mykolaiv waxaan dareemi karaynaa iminka taa naftigeedu inuu ka jiro siday kusoo waramayaan oo Ukrainiyiintu dhinacan kale ay kasoo tuurayaan. Dhulkan kalarkan ah noocan xoogaa gaduudka waa areadii Raashaanku uu ka taliyo. Areadan kale ee cadaanka iyo kalarkan kale ahna iyada naftigeedu waa areada uu Ukrainiyiintu ay gacanta ku hayaan. Areadan horena waa zero frontlinada dhibruhu ay ka socdaan. Arki doone wixii kasoo kordha 24ka saaca soo socda, insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Waan saaxiibkiisid ku dhahaya janaalkan Dunida Xorta waxaan ku falaqayn doonaa insha Allah xogaha ay adag tahay xilliyada qaar in Soomaalidu siyaaba kala duwanba ha noqotee aysanna soo gaarin iyo wixii aan isdhihi kara bal warniga waxbaad ka yaro og tahay ama xogahan qaabka usoo saari karayso oo qaab kala ah ayaa jiri karo oo dhalinyarada Soomaalida iyo asxaabtii kale ee danaynaysana ay fursad laga yaaba inay u noqoto in ay yara maqlaan xog aada moodo inaysan ahayn xog hal dhinac ah oo dhinacyo fara badan laga soo kala aruuriyey. Laga yaaba xitaa mararka qaar ay aad culays ka dareento ama gaaristeeduba ay waqti badan ay qaadato. Laakiin insha Allah mar walba waxaan jeclaa bal in xogaha aan idinla soo wadaago. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa waaye uuna qura hadda inaanu helno natiijo bal aan isdhihi karayno ama xog nadiifa heshaa, kadibna waaqac iyo fahamku waa uu noo fududaa karaya insha Allah. Janalka waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa arrimaha dunida ka socda, qaabka dunidan iyo xaaladaheedu tahay, bal sidee Soomaalidu guul ku gaari kartaa, xogo fiican ku kala heli karaynaa, u noqon karnaa goob aanu fahan iyo bal dunidu sidee u shaqaynayso iyo waxyaabaad u fara badan aanu iska kaashano siyaasad ahaan markay noqoto, bal sayno Soomaali markaan noqono waxaani ay noo galaafan karayaan, annaga maxaan loo ka geysan karnaa dad dunida ku nool, maadaama aanu nahay korkeena oo lagu hardamayo duni la isu qasbayo oo qurana waaye. Gabagabadeeda markay noqoto, aniga sida aan nolosha u fahmay ayaad adigu u qaadanee, haddaad diidana dee waa uun maxaa la yirahdaa, HIMARS ayaa noo ballana. Laakiin bal intaan HIMARS la gaarin maxaan isla fahmi karnaa bal ayaan jeclaa insha Allah, iyo annagu maxaan ka fahmi karnaa, dabinadana ayaan isaga ilaali karaynaa. Dhalinyaraduna u noqon kartaa bal dhalinyaro waaqaca guud yaro fahmi kara, nooralada iyo waxyaabahaasna isla wadaagi karaya. Aragtidaada qaybta hoose waa nogula reebi kartaa ama waa noogu reebi kartaa, asxaabtaada waad la wadaagi kartaa haddaad isdhihi karayso.
Qaabkan iminka aan inagu usoo tabinayno xogaha iyo aan idin kula wadaagayno oo aan ahayn oo qura xogo dhinaca dunida NATO laga keenay ama xogo dunida dhinaca Raashiyaanka laga keenay, oo labada dhinacba aan idinla wadaagaynaa. Kadibna waxay noqon karaysaa markaas bal midaas dhigi karta qaab xora xogtani, maadaama ay dhinacyo fara badan uga timid, adiguna taadii duldhig. Bal eeg dunidan 80kii sano ee ugu dambeysay mala awaalka ku jirtay, bal mala awaalka ma ka baxaysaa? Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono 24-ka saace soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino noro kulatiriyo amaan Allah.